Lacagtaada adiga ma lehdid haddii aadan lahayn furahaaga. Maahmaahdanid waxay ka tahay caan suuqyada oo cryptocurrency markii laga hadlayo lahaanshada exchange-yada sida Binance camal iyo Coinbase. Dhammaantood waxa waaye waa centralized waaye, lacagahaaga ayaga ayaa kula maamulo. Laakiin haddii aad rabtid waxaaga in adiga aad lahatid, waa in private keygaaga adiga aad haysid. Meeshaas marka waxaa soo galayo walletooyinka oo hardware walletka iyo sidoo kalena hot walletka sida MetaMask camal iyo Phantom. Haddii aan dhahno dhanka hardware walletsyada, waxaa jirto walletooyin fara badan. Maanta waxay soo gaaray walletka oo Tangem, oo ah walletooyin sidoo kalena oo ah hardware wallet oo loo adeegsado lacagaha cryptocurrency-ga. So maanta waxaa isla falqeyneynaa, sidoo kale review aan ku sameyneynaa walletka oo Tangem Wallet. Sidoo kalena waxa waaye pricekiisa haddii loo fiiriyo wuxuu ka raqiisan yahay walletooyinka kale. Sidoo kalena waxa waaye nooc uu sameysan yahay cajiib waaye, aadna ayuu u fudud yahay, wax kaaka ee maaha, simple waaye. Kow, haddaa fiirin waxaa aragnaa in oo uu ku imaanayo kartoonkaneti oo yariiska ah. Wuu ku duwan yahay kuwii hore camal flashkii waxaasid ahaa maya. Kan wuxuu ku samaysan yahay qaab oo kaararka oo bangiga camal ah. So hadda isla fiirino, waxaa fureynaa marka kartoonka. Kartoonka waxa waaye yariiskanit waaye. Waxaa sameyneynaa saana sameyneynaa sida gudaha kan ku jiro aan kala soo baxno. Hadda waxaa arkanaa marka kartoonka waxaa ku jiro kaarar oo bangi ah. Kaararkaasi waxa waaye inta ayaa gacanteena gelineynaa, meel gacanta la gelina ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa ku jirto warqad oo ah ku bareyso istaabooyinka aad raaci lahayd. So kan inta iska dhigaynaa, hadhow ayaa u baahan doonaa. Kan waxaa marka kaararka oo hardware walletka. So hardware walletka oo flashka camal ahay oo wax la gelin lahay ma aha midkan, waxa waaye wuu ka duwan yahay. Saa ujeedna waxaa aragnaa saddex kaarar ayuu ku imaadaa. Saddexdanid kaarar waxa waaye Tangem waaye, hardware wallet waaye oo lacag cryptocurrency ayaa lagu keedsan karaa. Marka hadda waxa waaye stepooyinka isla raacayna, walletkaniti ayaa set up gareysanaynaa, saddexdan wallet oo Tangem Wallet. Ko waxaa taganaa marka applicationka, waxaa taganaa App Storeka saa ula soo degno walletka ay leeyihiin Tangem Wallet. Aniga hadda waxaa already uu ii degsan yahay, saa ujeedid. Midkanito ay ku qoran tahay Tangem, laakiin adiga haddaa ku cusubta waxaa u baahan tahay inaad kala soo degtid App Storeka. So hadda waxaa taganaa App Storeka. App Storeka tag, kadib waxaa ku qortaa Tangem Wallet. Hadda waxaa taganaa Tangem ayaa ku qoreynaa, Tangem Crypto Wallet. Markaa ku dhufatid, midkanito waay. Anada already uu ii degsan yahay, wuxuu leeyahay open ayuu leeyahay. So open ayaa ku dhufanaynaa. Hadduu ku degsaneen, download dheh, ku dhufo. Kadib waxa waaye halkaniti ayuu ku keenaa. Hoos wuxuu ina siinaa marka laba option. Mid waxa waaye in hardware walletka aan dalbano, midka ay ku qoran tahay "order Tangem". Midka kalena waxa waaye in aan scan gareyno oo aan set up gareysano hardware walletkeena. So waxaa ku dhufanaynaa marka scan Tangem ayaa ku dhufanaynaa. So meeshaan ayaa ku dhufanaynaa. Kadib wuxuu leeyahay "ready to scan". So hadda mobilkii waxaa saaran cover ayaa saaran. Xooga waxaa laga yaabaa in caqabad ay noogu noqoto, marka coverka ayaa ka bixinaa sida micnaha processka oo noogu fududaado. Hadda halkaan waxaa noo yaala saddexda kaarar. Waxaa waaye kow, lamo, saddex. Saddexda waxaa waa kala dhigdhigaa si uu igu fududaado, midka koowaad iyo midka labaad iyo midka saddexaad. Hadda waxaa soo qaadaa marka kaarka oo ugu horeeyo oo ah midkaniti. Waxaan ka saaraa marka gadaal. So intaa saaraa, kadib waxaa wareegsanaa. Hadda saa ujeedna, waxaa shaashada uu wareegsanayaa. Okay, wuxuu raadinaa marka, wuxuu raadinaa walletka ayuu raadinaa. Kadibna waxaa waaye wuu scan gareynaa. Waa kay, ready to scan. Then hadda waxa waaye midka koowaad ayaa scan gareynay. Wuxuuna leeyahay marka "generate a private key", oo ah private keygeena. Wuxuuna ku dhex jirnaan doonaa hardware walletkaniti, kaarkaniti ujeedid. Yes, hardware wallet waaye, chip ayaa ku dhex jiro, meesha ayuu ku keedin doonaa. Hadda waxaan ku dhufanaynaa marka create a wallet ayaa ku dhufanaynaa. Qof kale makaa xadi karo, wuxuu kugu jirnaanaa walletka ayuu kugu jirnaanaa. Hadda sidoo kale gadaal ayaa ka saareynaa sida micnaha uu scan gareeyo. Okay, hadda waxaa wareegsanayaa. Then hadda waxaan aragnaa in oo walletkeena aan ku xareysanay. Marka midkan waxaa midka koowaad waaye. Waxaan sameysanaynaa sidoo kalena laba wallet kale oo backup ah. So saddex kaar ayuu ku imaadaa. Midna waxa waaye primary waaye, midka mar walba isticmaalisid. Labana waxa waaye backup ahaan, haddii tusaale ahaan mid uu kaa dhumo, labo kale ayaa haysataa. So midka labaad ayaa soo qaadaa, waxaan saaraa marka gadaal ayaan saaraa. Sidoo kale scan gareyn. Waxaa ku dhufanaa horta meesha ay ku qoran tahay "add a card or ring". Sidoo kale waxyaalaha cajiibka uu leeyahay waaye in uu leeyahay farantinka caadiga ah gacanta la gashto asigoo hardware wallet ah. So farantina gashanaysaa, dadka makaashakana inaa hataa crypto uu yahay.
Marka kadib hadha waxa waaye scan gareynaysaa ama gadaalaa saaraysaa, kadibna waxa waaye lacag ayaa diri kartaa, lacag ayaa lagu soo diri karaa. Very easy waaye. Ama kaararkanit camal ama haddii kale faraatinka. So waxaan ku dhufanaynaa add card or ring. Kadib waxaa gadaal ayaa ka saareynaa midka labaad oo backupka ah. Okay, hadduu akhrinayaa dan waa kaa midka labaad, sidaas ayaa ku scan gareynay. Hadda waxaa soo qaadaa marka midka saddexaad. So saddex xab ayaa haysanaa. Add card ayaa ku dhufanaa, kadib waxaa gadaal ayaa ka saaraa. Waxay naga caawinaysaa hadhow haddii mid kamid ah naga dhumo, laba kale inaan haysano oo backup ah. Wax walbaa dhici karo, mobile kala xaadi karaa, geedka kaa lumi karo. Saddex xaba ayaa haystaa. So mid haddii kaa dhumo, optionooyin kala haystaa oo aad kusoo ceshan kartid. So waa kana, waa scan gareynay. Waxa waaye boom, saddex xabo sidaaseed ayaa ku scan gareynay. So hadda maadaama laba xabo aan ku darnay, total saddex xabo waaye. Waxaan sameynaynaa marka finalize backup baa dhehenaa, waa ku dhufanayna optionkaasiti. Kadib meeshaan inta ayaa noo soo baxaa. Wuxuuna leeyahay marka waxaa samaysataa number oo ku gaar ah oo adiga aad leedahay. Numberkaas xataa hadhow waa bedeli kartaa numberkan. Marka markaad saartid, wuxuu ku weydiinaa marka extra waxa waaye marka security. Numberkaas markaa gelis kadib la access aa u heli kartaa numberka. Marka muhiim waaye, haddii tusaale ahaan mobilka uu kaa lumo, ma la baxsan karo. Haddii xataa sidoo kalena kaararka hadda aan gelinay private key uu ku jiro, qof kale hadduu helo wax uma taraayo, lano codeka uu ku geli lahay dhan ma haysto. Marka sidaas ayuu waxaa samaysananaa password ayaa samaysananaa. So create ayaa ku dhufanaynaa. Hadda waxaa gelinaa meeshaaneti passwordiga ayaa gelinaa. Tusaale ahaan camal waxaa dhihi karnaa 12345. Kadib waxaa continue ayaa dhehenaa. Mar kale ayaa gelinayna marka 12345, 12345. Kadib waxa waaye submit ayaa dhehenaa. So hadhow waa bedela aniga, tusaale ahaan ayaa idin tusinaya keliya. Submit ayaa ku dhufanaa. Kadib waxa waaye primary cardigayga waxa waaye midka u dambeyso 66. So primary cardigayga kaas waaye. So scan ayaa ku dhufanaa. Kaarka waxaa soo qaadaa marka 66 u dambeyso oo kow aan scan gareynayo. So gadaal ayaa ka saaraa. So waxaa yar sugaa. Okay, waa wareegsaday. Hadda marka waxay qaadanaysaa ilaa 15 ilbiriqsi ah. Waa inaa saas u saarnaado kaar bangiga, haddii kale waxa waaye uu diidaa. So waa sugeynaa. Waxaa ka hartay hadda sideedaa soo hartay. Kadibna waxa waaye markuu dhammaado wuu scan gareeyay. So waxaa yaraa sugeynaa. Sidoo kale kaarar kalena sidaas ayaa la rabaa inaan yeelno labada kaarar kale. Kadibna waxa waaye backup ayaa ku sameynay. Sidoo kalena waxa waaye wuu aqoonsanaa saddexda kaar. Okay, hadda waxa yaraa inoo haray. Hadda waxa waaye waa scan gareynay. Waxaa gelinaynaa marka kaarkii numberka hadda aan gelinaynay, 1 ilaa 5, 12345. Kadib waxaa dhehnaa continue. Hadda marka waxaan sameynaynaa kaarka labaad aa gelinaynaa. Okay, midka lix lixdu dhahay scan gareyn. Okay, kan koowaad hadduu scan gareeyay. Hadda wuxuu leeyahay kaarka labaad geli oo u dambeeya 74. Mar kale kaarka labaad ayaa saareynaa, scan aan dhehnaa horto. Kadib waxaa kaarka labaad saareynaa. Okay, kana marka ilaa iyo 15 ilbiriqsi ayay qaadanaysaa. Kadibna waxaa kaarka labaad ayaa sidaas aan ku scan gareynay. Waxaynu dhinaanaa marka kaarka ugu dambeeya oo ah kaarka saddexaad. So midkaan intaa ka dhamaaneynaa. Kadib waxaan scan gareynaynaa kaarka saddexaad. Waxaa yaraa inoo haray 6 ilbiriqsi. Kadibna waxa waaye kaarka saddexaad ayaa gudbi doonaa. So processka aad u fudud yahay. Keliya waxa waaye kaarkaa soo qaadaysaa, gadaala saan ugu saareysaa. Wuxuu leeyahay wax la yiraahdo NFC oo ah wax akhrinayo mobilkaaga. Kadibna waxa waaye uu aqoonsanayo. Okay, halaan inoo dhiman, uu ogolaaday. Hadda marka passwordigaa gelinaynaa, 12345. Shantii password aa gelinay, continue dhehenaa. Hadda marka waxaan soo qaadanaa kaarka saddexaad. Kaarka saddexaad saareynaa. So scan dhehenaa. Kadibna waxaa waaye gadaala ka saareynaa, xeera sugayna. Hadda kii ugu dambeey waaye. Labada kale waxaa uu ogolaaday, kan ayaa inoo haray. Okay, asna wuxuu qaadanaa 15 ilbiriqsi ayuu socdaa. Kadibna waxaa waaye marka la saareynaa. Kadibna waxaa uu ogolaanaa. Sidaaseed ayaa ku sameysanay hardware wallet oo Tangem. Okay, waxa waaye sidaana hadda ujeedid, waxa waaye waxaa ku set up gareysanay hardware walletka oo Tangem Wallet. Saa ujeedno, hadda waxaa inoo soo baxay meesha oo coinanka. Meeshaan marka coinan ayaa ku darsan kartaa, sida tusaalaan BTC, Ethereum, Solana. Coinka aragtid keliya waxa waaye oo ku dhufanaysaa, networkiga dooranay. Tusaale ahaan hadda camal coinan maasheerta ayuuna leeyahay iyo kuwa support gareey ayuuna tusnaa. Meeshaanit ayaa ku dhufaneynaa. Meeshaaniti wuxuu inoo soo baxay Ethereum, waxaa inoo soo baxay Bitcoin iyo networkigiisi. Haddaan rabno tusaalehaan Ethereum camal, meeshaan ku dhufaneynaa. Wuxuu leeyahay dooro networkiga aad rabtid. Waxaad dooran karaa Ethereum networkiga, Ethereum networkiga, Base networkiga, BNB. Marka halkaanit ayaa ka dooranaa. Tusaale waxaa rabaa sidoo kalena Base, waa ku dhufanaa Base, tigaa saarnaa. Network kale maashee rabaa aan isticmaalaa, Arbitrum maybe. Okay, coinka Ethereum, laakiin networkiga waxa waaye Ethereum Iyo Arbitrum iyo Base ayaan ka doortay. Kadib hoos ay u degaa. Haddaan rabo Tether camal, Tether ayaa ku dhufanaa. Kadib waxa waaye waxay soo baxay networkiga oo Tether. Halkanit ayaa ka doornaa. Waxaa rabaa Tether oo ERC20, Solana, Tron, saddexdaasiti ayaa ugu muhiimsan. Haddaan rabo BNB ayaa kusoo darsan karaa, Solana tusaalaan BNB rabaa, waxaa saaraa BEP20, Binance Smart Chainka, tick ayaa saarnaa. Hoos u degaa, Solana rabaa, Solana ku dhufanaa, tick ayaa saarnaa. Sidaasid marka coinan ayaa walletkeyga aan kusoo darsanayaa. Kadib waxaa ku dhufanaa marka meesha ay ku qoran tahay continue, inaa hore aan usii socdo. So continue ayaa ku dhufanaa. Kadib waxaa waaye Face ID-geyga ayuu aqoonsaday. Hadda marka kaar bangigeyga waa in aan saaro ama kaarka oo hardware walletka gadaalaa ka saaraa sida oo gudaha aan ugu sii gudbo. So uu aqoonsanaa xir ka bacdi. Okay, succeed ayuuna leeyahay. Hadda waxa waaye waa ku guuleysanay inaan coina aan ku darno. Continue to my wallet aa dhehena, halkaanit ayuuna keenaa. Shaashadiisa waxa waaye very simple waaye. Kor waxaa ka arki karnaa kaararka. Wuxuuna leeyahay saddex device ayaa kugu jiro oo ah saddexda kaarar bangiga. Waxa waaye coinan cryptocurrency ayaa halkaaniti ka buy gareyn karnaa. Waxaa ku dhufanaynaa meesha aan ku qoran tahay buy. Kadib waxaa dooraneynaa coinka anaga aan rabno. Kadib waxaan dhehnaa lacagta gelinayna, tusaale €50 camal aan rabaa. Kadib waxaa leeyahay marka Apple Pay ayaa ku dhiibi karaa, laakiin waxaa ka horeeya process oo ah KYC in aan maro. Kadib waxa waaye cryptocurrency si toos ayaa ugu iibsan karaa anigoo ku dhex jiro walletkeyga, hardware walletkeyga ee Tangem. Sidoo kale waxa waaye swap aad dhigi kartaa. Haddaa haysid coinka BTC, Ethereum ayaa ka dhigan kartaa. Tusaale swap haddaa ku dhufano, waxaa dooranaynaa BTC. Waxaa dhanka labaad dooranaynaa Ethereum. Ethereum ayaa ku dhufanaynaa. Hadda marka waxaa sameyn karnaa coinkeen aan haysano ayaa ka dhigi karnaa Ethereum. Sidoo kale waxaa ku dhufan kartaa maximum oo ah BTC aad haysid dhan Ethereum inaad ka dhigtid, ama haddii kalena tusaale ahaan 0.002 camal, $16 ayaa rabtaa inaad wareejisid, $16 ayaa gelinaysaa. Kadib waxaa waaye swap ayaa dhigi kartaa. Wuxuu leeyahay intaasid ayaa ugu yar, kor ayaa u qaadan karnaa. Haddii kale waxaa waaye ma ogolaanayo. So best rate ayaa noo heleen, internet ayuu noo goonaa coinka oo Ethereum ka baxaa. Marka swapka waaye. Sidoo kale haddaa rabtid coinan ayaa sell gareyn kartaa. Meeshaan ku dhufanay sell coin haddaa haysatid, halkaaneed ayuu kuu soo baxaa. Hadda balance inooguma jiro. Kadib waxaad dooranaysaa waa sell gareyn kartaa. Okay, waxaa rabaa marka in oo lacag liisoo diro, BTC camal la rabaa in exchange aan kasoo dirsado. Sida ugu soo dirsanaa, waxaa ku dhufanaysaa coinka BTC. Markaa ku dhufatay, waxaa halkaanit ayaa kuusoo baxay. Waxaa kasii dooranaysaa receive. Kadib waxaa dhehaysaa default address midkaaniti waa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa address ayuu ku tusinaa. Waxa waye coinka BTC networkiga oo coinka Bitcoin. So copy address dhihi kartaa, ama haddii kale QR code kaniti ayaa scan gareyn kartaa. Labadaba waxa waaye waa sameyn kartaa. Haddaa rabtid marka in lacag aad dirtid, sida u diraysaa? Meeshaaniti ayaa ku dhufan karaysaa, meesha ku qoran tahay send. So waa kow in lacag ay kugu jirto, sida oo lacag aad u dirtid. So hadda waxaa dib ayaa ugu laabaneynaa, meeshaas ayaa lacag lagu diraa. Sidoo kale haddaa rabtid mustaqbalka inaad lacag kale kusoo darsatid, waxaa ku dhufanaysaa halkaniti organize tokens meeshay ku qoran tahay, ku dhufo. Kadib waxaa kusoo baxay halkaniti. Meeshaan waa marka coinanka iyo haddaa rabtid inaad kala wareejisid, kala hormarsiisid, dhaqdhaqaaq aad sameysid. Sidoo kale waxaa by balance aad sameyn kartaa. Haddaa rabtid coinan kale ama network kale inaad kusoo darsatid, dhib male. Waxaa waaye cancel ayaa dhehenaa. Waxaa tagaynaa meeshaan ay ku qoran tahay saddexda dhibcood. Kadib waa ku dhufanaynaa, waxaa inoo soo baxay halkaanit. Waxaa kasii dooranaynaa meesha ay ku qoran tahay three devices. So lacagta zero waaye, lacag inooma jirto. So three devices aa tagaynaa, waxaa inoo soo baxay halkaaniti. Waxaa kasii dooranaynaa marka manage tokens meesha ku qoran tahay oo ah halkaaniti. Ku dhufa meesha, waxaa kusoo baxaya coinanka kala duwan. Waxaa rabtaa tusaale ahaan camal USDC, oo ku dhufanaysaa USDC. Kadib waxaad dooranaysaa networkiga aad rabtid inuu ku support gareeyo. Waxaan dhihi karaa Solana, waxaan dhihi karaa ERC20, waxaan dhihi karaa Tron, haddii kale waxaan dhihi karaa BEP20, Avalanche, okay, TRC20, Tron ayaa dhihi karaa. So intaas sida ayaa dooranaa. Kadib save ayaa dhahaa. Hadda waxaa kusoo darsan marka coinka USDC networkyada oo kala duwan. Sidoo kale coinan kala daartay waa kana hoos u degi kartaa, ama haddii kale magacooda ayaa kor ku qoraysaa meesha searchiga, waxaa kuusoo baxayo coinka ayaa kuusoo baxay. Sidaas waxaa sida coinanka lagu daro. Haddii kale coin dheeraad aad rabtid, pluska ayaa ku dhufan kartaa. Kadib waxaa networkii customize ayaa dhihi kartaa, halkanit ayaa kaga soo darsan kartaa. Sidoo kalena wuxuu leeyahay, haddaad dib aan laabno, NFT. Meeshan waxaa waa NFT. Haddaad rabto kusoo dirsan kartaa, calaamad tickta ah ayaa saaraysaa, NFT ayaa kusoo dirsan kartaa. Walletka sidoo kale magac ayaa u bixin kartaa. Tusaale ahaan meesha magac ayaa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa dhehenaa tusaale ahaan Zakariya camal. So Zakariya ayuu noqonaa. Okay dhehenaa. Kadibna waxaa waaye sidaasaytay ayaa magac aan u sameynay. Dib haddaa usoo laabno, halkaan waxaa ka arki karnaa Lacagta nagu jirto hoos adeegno, inta lacag aan haysano. Sidoo kalena NFT collectionka hoos ayuu noogu soo muuqdaa, NFT ayaa kusoo dirsan karnaa. Sidoo kalena waxa waaye, haddaad saddexdan dhibcood aan taawano, waxaan arki karnaa meeshaaniti buy Tangem, oo ah Tangem inaad halkanit aad ka iibsan kartid. Meeshaanit ayaa ku dhufanaysaa, kadib wuxuu ku geenaa website code. Website code hadda waxaa waaye waxay socdaa carda ayaa socda oo ah Black Friday-ga. Sidoo kale maalinta Black Friday ay tahay, markaas ay ku fiican tahay inaad iibsatid. Haddaa fiirina, waxay ku eg tahay 28-da oo November. Waxaa helaysaa 20% oo off ah ama discount ah. Sidoo kale linkii haddaa isticmaasha, discount ayaa helaysaa. Inta waxaa ka arki karnaa waxaa helaysaa codekan haddaa isticmaasha discount. Sidoo kale waxaa helay $10 oo coinka Bitcoin ah. Wuxuu leeyahay marka category ama qaybo badan oo kala duwan. Mid waxa waaye saddex kaar, midka hadda aniga aan isticmaalayo waa $70 waaye. Midka kale waxaa jirto oo laba kaar ah, mid haddii ka dhow mid kale aad haystid, kaasna waxaa waaye laba kaar keliya waaye, saddex ma aha, soo backup badan ma haysatid. Wuxuuna joogaa $55 waaye. Sidoo kale waxaa jiro family pack oo ah dhowr walletooyin cold wallet ah, $140 waaye, free shipping waaye, waa lagu soo diraa, lacag ma laga qaaday. Sidoo kale waxaa leeyahay labo oo kaar bank, kaarar oo cold wallet ah iyo hal faratin ah. Midkaan inta ujeedid ringa ayaa ku qoran, waxa waaye farantin ayuu leeyahay, $150 waaye. Sidoo kalena holy box ayuu leeyahay, all you need, wax walbo, $180 waaye. Sidoo kale customize ayaa ka dhigan kartaa, colorarka waa ka bedeli kartaa. Midkaan inta waxa waaye ma la ogaanayo wuxuu yahay. Tusaale ahaan hadda waxaan aragnaa in oo Tangem aysan ku qorneyn oo ah limited edition. Mid waxaa jirta oo geedahanid camal sidaanid ayay ku noqonaysaa. Mid waxaa jirta oo coinka BTC camal ama logoga, waxaan arkanaa logoga BTC ayaa ka dhigi kartaa. Coinid waxa waaye limited edition waaye. Sidoo kale color badan oo kala duwan ayuu leeyahay. Miraha ayaa inta gelinaysaa, kadibna waxa waaye waa dalban kartaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay card holder, waxaa ku dhiibi kartaa PayPal aa ku dhiibi kartaa ama card bank caadi aa ku dhiibi kartaa. Ana hadda Belgium aa joogo, waxay u qaadanaysaa hal maalin ilaa 2 maalin, kadib waxa waaye ay keenayaan. So Holland xarun ugu taalo, meeshay kasoo shipment gareynayaan. Marka cajiib waaye midkaniti Tangemka. Sidoo kalena waxa waaye ship now hadaa ku dhufano, waxaan arkanaa halkaniti Tangem walletooyinkiisii kala duwan. Sidoo kalena waxa waaye astaamooyin badan oo cajiib ayuu leeyahay. Haddaan ku dhufno halkaniti, aan ku dhufano more company wallets, haddaan ku dhufano, waxaan arkanaa meeshaniti. Marka waxyaabaha astaamooyinka uu ku fiican yahay Tangem: your secure crypto hardware wallet. Hardware wallet waaye, hot wallet ma aha. Sidoo kale waxaa waaye slim as a bank, sida kaar banki camal ah ayuu yahay. Sidoo kalena caqli ayuu leeyahay. Lacagahaaga ayaa ku staking garay kartaa, ayaa ku keydsan kartaa. Staking xitaa wuu leeyahay, stake to earn ayaa ku qoran. Waa swap gareyn kartaa, lacag waa wareejin kartaa. Kumanaan kun oo waxaa jirto oo coinan ah. Sidoo kale wuxuu based uu ku yahay dalka Switzerland. Waxaa jirto guarantee ama warranty oo jirto ilaa 25 sano. So kaararkan hadda ujeedid waxay leeyihiin 25 sano oo damaanad ah. Sidoo kale waxay leeyihiin secure oo ah standard EAL 6+ ayaa la yihahdaa. Waa sidoo kale auditing ayaa lagu sameeyey oo waa la xaqiijiyay codekooda iyo xood. Sidoo kale waxa waaye top level oo security waaye, securitysi aad ayuu u sareeyaa. Sidoo kale waxaa self custody waaye, dad maku maamulayso, waxaaga adiga ayaa maamulinaysa. Seed phrase-kan wuxuu ku jiraa walletka dhexdiisa ayuu ku jiraa. Zakariye, maxaa dhacayo haddii oo walletooyinkaniti ama hardware walletka haysto, kaararkaniti mid ka mid ah haddii laga dhaco, maxaa dhici doono? Haddii laga dhaco, laba kale ayaa haysataa. Haddii mid kale laga dhaco, hal kale ayaa haysataa. Marka backup ahaan waaye, midka mainlyga waaye isticmaalaysid. Haddii wax walba kaaga dhacan, kaas kaa lumo, laba kale ayaa haystaa. So place kala duwan, meelo kala duwan aa ka dhiganaysaa sida amnigaaga aad u sugtid. Sidoo kale waxa waaye wuxuu leeyahay private key oo backup ah. Sidoo kale waa generate gareyn kartaa seed phrase oo gooni ah, 14 ama 24 xabo oo seed phrase ah. Sidoo kalena biometrics ah, wejigaaga, indhahaaga iyo access code ayaa u samaysan kartaa, wejigu inuu xiran yahay iyo access codeka. Sidoo kalena interfacekiisa use waaye, pricekiisana macquul waaye markii loo barbardhigo shirkadooyinkaasiti kale. Sidoo kale wuxuu ku shaqeeyaa Android App Store iyo Android APK. Sidoo kale waxaa chipka oo secure waaye, aad ayuu sareeyaa amnigiisi. Sidoo kale waxaa waaye biyaha uu kasoo horjeedaa ama dodolmaa waaye, biyaha waxa waaye wax kama taraayo, hawada, meel kuleel eh wax kama taraayo. So waterproof waaye, extreme temperature waaye. Sidoo kale waxaan aragnaa always ready to go waaye. Waxa waaye kaama baahna charger, kaama baahna, waxyaaba uu ku fiican yahay. Isla marka waxa waaye Application kale dheeraad ah soo degsanaysa male, kan le waaye keliya. Waxa waaye kaasa soo qaada, gadaala ka saaraysa. Ma u baahnid battery, uma baahnid, mar walba jeebkaaga ku qaadan kartaa. Wuxuu leeyahay farantin ayuu leeyahay. Taasna waxa waaye waa simple waaye, simplicity-ga ayay ku tusinaysaa. Guarantee uu jiraa ilaa iyo 25 sano. So sidoo kale waxay leeyihiin farantinkaas saddex cajiib waaye, maybe inaad dalbado. Isigana waxa waaye boqol iyo dhowr dollar waaye, 160, $180 waaye. Farantinkaaseed ayuu wataa, cajiiba runaanti. Get 10 jam haddaa ku dhufno, waa kana farantinka midkanit waaye. Marka midkan waaye. Marka saa ujeedid, farantinkaaseti ayaa NFC ku xiran. Keliya waxaa saana u saaraysaa, kadibna waxa waaye uu aqoonsanaa, lacag waa diri kartaa. So kan fully adiga ayaa control, gacantaada ayaa kugu jirtaa. Xilli karta lacag diri kartaa, cid ku weydiinaysa male. Private walletka ayuu ku dhex jiraa, cid arki karto male, shirkadda xataa ma arki karto. So privacy waaye. Hal shay oo ku xun yahay ayaa arkay. Midka uu ku xun yahay waxa waaye in uu kusan shaqeyneynin laptop. So laptop haddaa u badan tahay kuma shaqeynayo. Keliya waxaa loogu talagalay mobile waaye, mobile friendly waaye, mobileka ayaa lagu isticmaalaa. So laptop iyo computer waxaaseyte kuma shaqeeyo. Sidoo kalena hadda markaan gelinaynin, mar qaarkood waxa waaye wuxuu dhahay mar kalena ku celisid waa failed uu dhahay. Kaasna waa arkay, laakiin cilad ma maybe waxa laga yaabaa kaarka in oo isla marka uusan aqoonsanaynin, laakiin intiisa kale waxa waaye okay waaye. Card holder uu leeyahay. Yeah, markaa gadanaysid midka oo saddexda oo kaararka ah iyo midka labada ah, shippingka free maaha. Kuwa kale waxaa shippingka free waa. Halkan inta ka arkanaa free shipping ayaa ku jiro kuwa kale. Marka sidoo kale qiimihiis macquul ah, 55 labo kaar haddaa rabtid. Saddex kaar waxa waaye $70 waaye. Still macquul waaye in oo aad soo gadan karo. Marka yeah, still looks good. Halkaasid keliya ayaa ku caweyn lahaa ama ku dhaleeceyn lahaa. Inta kale waxa waaye waa fiican yahay. Waxaaga adiga controleysid. Kaarkaani taxaa jeebka hadduu kugu jiro waa saareysaa leh, dad qaarkood ma ogaan karaan wuxuu yahay. Saasid ayaa ku isticmaaleysaa, lacag u diri kartaa, lacag lagu soo diri karaa. Mid hadduu kaa dhumo, kuwa kale ayaa haysataa. Waa hagaag. Maxaa kale? Ya, ilaa 5 sano guarantee haysataa oo haddii kaarka wax ku dhaco aa u celinaysaa. Hadan Black Friday jiro, fursad waaye. Yeah, experience fiican waaye. Kaarar badan oo kala duwan inaa haysatid, ana dhowr waa lada haystaa. Kan xataa cajiib ah, maybe farantinka inaad dalbado. Yeah, mid walba waxaa ku aqoonsan kartaa numberkaasi gaarka ah uu leeyahay. Marka kanaa rabay inaan nila wadaago walletkaniti. Linkiisa hoos idin soo dhigaa, discount aa helaysin haddaa aad isticmaashiin. Marka hadalkii financial advice ma, mar walba always do your own research. Keli waxaa idin wadaagaa tutorialka iyo qaabka loo isticmaalo. Marka linkiisa hoos ayaa ka heli kartaa. Like iyo subscribe si muuqaalkani dad badan uu u gaaro. Walletkani taxaa wallet amazing ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.